Maamulka cisbitaalka guud ee magaalada Burco ayaa maanta soo bandhigay qalab tiro badan oo casriya, kuwaasoo isugu jiray qalabka qallinka, qalabka lafaha iyo weliba shaybaadho kala duwan oo casriya. Qalabkaasi oo uu soo iibsaday cisbitaalka Burco kadib markii ay dadaal iyo juhdi badan ay geliyeen maamulka cusbitaalku siduu cusbitaalku u dabooli lahaa baahiyihiisa gaarkaa. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a madaxda cusbitaalka guud ee Burco, waxaanay sharaxaad ka bixiyeen qalabkani cusub.
Alxamdulilah, halkan maanta waxaanu keennay qalab jira, qalabkii lafaha iyo kii qalliinka iyo shaybaadho, taasoo isbitaalka guud ee Burco uu soo iibsaday. Alaabtaas oo lacag fara badan joogta aan maanta OT-ga iyo u qaybinayna, maxaan idhahdaaye, shaybaadhka, taasoo uu agaasimu ka howlgalay iyo maamulka kale isbitaalka. Aad iyo aad baan Ilahay ugu mahadnaqaynaa. Waana agaasimu ugu horreeyey alaab u soo iibiya intii aan joognay isbitaalka. Qalabka intaa leeg lacagtiisu aad iyo aad u fara badan tahay. Ilaahay baa mahad leh. Agaasimana waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala cimrigiisa ha dheereeyo, dembigiisana ha dhaafo, maadaama uu horumarka isbitaalka uu aada uga qayb qaatay.
Bulshada gobolka Togdheer ku dhaqan dhammaantoodba waxaan u sheegaynaa bushaaro wanaagsan. Horta taariikhda cusbitaalku way soo bedbedelayey. Alaabta haddeer la keenay iyo inta ooli jirtay shan jeer bay isku soo labalaamaysaa. Iminka waxa uu u eegyahay inuu yahay qaybo cusub oo fara badan in la furay marka qalabka laga eego. Matalan, qalabkan iminka aanu halkan ku haynaa waa qalabkii shaybaadhka oo mishiinno aad u casriya oo qaaliya ay yaalaan oo lagaga shaqayn doono shaybaadhadii meelaha kale loo tegi jiray, sida Hargeysa iyo qaybaha kale loo tegi jiray dalka. Iminka loo tegi maayo, Burco ayaa loogu imanayaa shaybaadhka. Qaybta qalliinkana waad aragtaa, waxaana oo dhani qalabkan oo kalena waa qalliinka. Qalab naga maqani ma jiraan, dhakhaatiir waanu haysanaa, shaqaalaha iyagu way nagu filan yihiin. Maasha Allah baanu taaganahay. Dadkana waxaanu u sheegaynaa, kaalaya intaan aragay cusbitaalka Burco nala arka oo nala eega.
Qaybta shaybaarka jooga. Shaybaarka runtii waxaa ka dhacay isbeddel weyn, aad iyo aad u weyn, isbeddel mahadiyaa ka dhacay. Dhammaan qalabkan haysanay iyo qalabkay noo keeneen waxa laba jeer badan qalabka intii maalka cusub noo keeneen. Tusaale ahaan, maanta halka waxaa yaala culturekii, micro mashiinkii iyo chemistry mashiinkii. Okay, dhammaan qalabkaasoo dhan dhowaan insha Allahu taala waxaan bilaabi doonaa culturekii oo aanu u sheegayno bulshada gobolka Togdheer in culturekii qayb cusbitaalka weyna Burco bilaabi doono.
Agaasimaha cusbitaalka guud ee Burco, Doctor Cabdi Suudi Ibraahim, ayaa dhankiisa tilmaamay inuu cusbitaalka guudi uu baahi weyn u qabay qalabkani, islamarkaasna aanay haba yaraatee jirin cid ka caawisay kharashaadka ku baxay qalabkani casriga.
Maanta halkan waxaan ku soo bandhigaynaa qalab cusub oo cisbitaalka Burco uu soo iibsaday, qalabkaasoo isugu jira qalab shaybaadh, qalabkii lagaga shaqaynayay qalliinada sida qalliinada lafaha iyo qalliinada kale, iyo qalab kaloo loo isticmaalo tiyaatarka. Dhammaan qalabkan maaha mid ay hay'ad inuga caawisay. In badan waa aragtaan bulshooyinka Somaliland oo odhanaya maanta hay'ad heblaa meel halkaasa wax geysay oo lagu wareejinaya cusbitaal ama meel la mid ah. Maaha kan mid ay nagu wareejinaysa hay'ad iyo cid kale toona. Qalabkan waa mid annagu aanu soo iibsannay oo wixii naga dhinnaa aanu cisbitaalka maalin walba wixii naga dhiman baanu qayb soo iibsannaa, wixii dhismayaasha naga dhimanba maalin walba qayb baanu dhisannaa, iyadaan cidina naga caawin badankooda. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa shaqaalaha cisbitaalka sida wanaagsan ay noola shaqeeyaan ee niyadsamida leh ee ay bulshadooda ugu adeegayaan, ee ay qayb uga qaadanayaan. Waxa aanu soo iibinayna waa wax iyagu soo saareen uun, maaha lacag cid kale na siisay, waa productiska ay soo saarayeen shaqaaluhu.
Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.